Bismillahi raxmaan raxiim. Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarshaygaasi, kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani, kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarshaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aadan ka muuqan, laakiin aad gudaha muuqaalka arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo majeystayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada Puntland inay godkaa ugu galeen. Godkaasi waa hool weyn oo ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo u taalay haddii ala koodo raashinkii, bateriyaashii, soolarkii, maca shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu barkada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16-ta Maraykanka meesha laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena somajaasha u daateen, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay inaan halkaa u daadanay waan kala soo baxnay mujrimiintii ku jiray khawaarijta ahaa ee aan dhegta dhiig u darnay. Ilahay baa guushaa nasoo siiyey. Ilahay baa guushaas iska leh awooddeeda. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada Puntland khasaarahooda ayagoo ay aad u yardhahay iyo inta ay jebiyeen iyo inta ay cadowgaas soo burburiyeen iyo intaas saldhig qabanay ma aha wax la qiyaasi kara maaha. Iyo waxa drones weliba hawadana kala dagaalamayo, annagoo ogtii inaan haysan diyaarado cirka, annagoo haysan, haddana waxaan leenahay awood aan cirka uga hortagnay. Ilahay baa mahaddaas iska leh, waa guul Ilaahayna siiyey. Saaka waxaan joognaa deegaanka Kaadiley ee dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaanu saldhiggii ugu weynaa ka qabanay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish. Waxaad arkaysaan waa qaraxyadii ay maleegayeen. Waxaani waa hubkoodii, meydkoodina meeshaad ka arki doontaan waa waran yahay. Waxaan waa hubkii laga furtay. Halkan waa hubka ugu weyn ay haystaan, waa diyaaradahaas droniska ah oo ay ku duqeeyaan ciidamada. Tusaale oo kale, diyaaradan oo kale ayay ku xambaarayaan madaxyadan sevenka oo kale iyo kuwooyinka F oo kale oo kale waddanka isku qarxinaysaa. Kan kale, kuwa kale waa diyaaradaha caadiga ee suuqa lagu gado annagaan. Kuwaani laakiin waa kuwa ayagu ay samaysteen. Waa diyaaradda ugu horreysay aan aragno xadiida ka samaysan, ayadaa isqarxinaysa. Waxaa lagu soo xirayaa haddii ala ku yahay xabad sidan baa lagu soo xirayaa ama xabad tiibsan, muxuu ahaa, jiiba, muxuu ahaa, xabad sidan ayaa lagu soo xirayaa iyo xabad hoobiye. Waa kaan sanadkii isagoo futo inta laga furay, TNT iyo soo geliyey iyo fuuqaq iyo rasaas soo geliyey. Waxaa waa ramuudada lagu qarxiyey. Kani waa qaraxyada waaweyn ee bolsifka ah ee haddii aanu TNT wey waxaa iyo rasaastii ay meesha ku gureen. Waxaasoo dhan waa la fashiliyey. Ciidanku waa qabtay, ciidanka xoogga Puntland oo aan cidna kaashanayn, AMISOMna kaashanayn, Maraykan iyo haddii la kuroya cid kalena aan kaashanayn ayaa awoodooda ku qabtay. Waa Ilaahay mahadiis. Ciidamo soomajeystayaal geesiyaal ah ayuu deegaankaani leeyahay. Waxaana waa daroomadan kuu sheegayay oo ayaga naftooda kala yaryar. Waa daroomo aan horay u arag. Waa birtaas duuban ee xadiidka ah ee aan wax caaga xataa aysan ku jirin. Waa daroon aan aysan laabanayn, xataa gacmadeedu ma laabanayaan. Waa daroon nagu cusub araggeedu. Waa midda isqarxinaysa oo lagu soo xirayo haddii kurihoobiyaashaas. Balse waxaa waa soo wada ridnay, ama aan jaamar u isticmaalno aan haysanno, ama aan rasaas la dhacno. Waxaan waa isgaarsiintoodii ay isticmaalayeen, waa deegaanka ay haddii la kuron yahay ku isticmaalayeen. Waxaan waa guryahoodii, waxaas waa guryahoodii. Guryuhu waa underground hoose oo la qoday, korna looga ekeysiiyey dhulkii oo kale looga ekeysiiyey, oo cimilada loo ekeysiiyey, oo ciidda kor looga shubay, oo shub leh, oo biro xadiida ka jiraan, oo xataa aan isleedahay diyaaradda waxba yeeli karin. Balse waxaa wax yeelay oo ka saaray ciidamada Puntland oo godka undergroundka ugu dhacay. Awooddooda waa inay godka ku dhuntaan, inay qarax ku soo qariyaan, laakiin kafool kafool in iskaga celin karaan ciidanka somashajaasa Puntland lama hor istaagi karaan. Marka waxaan fadhiya waa xeelo taagan, waa saraakiisha Puntland, ayagana waa ka warbixin doonaan meelo tahay. Waxaa saagsan waa hubkoodii, waa rasaastoodii, waa boosashkoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa arkaysaa hadda waxaan ka qabanay argagixisada arxanlaawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan, waana ka ciribtiri doonaa inta Puntland ka joogaan. Cidna ma kaashan, cidna ma kaashan, dowlado kale ma kaashan, ciidanka Puntland. Haddana godadkii kalena sawirada sii goyn doonaa ay ku jireen, waanu ku dhacno ka saaray dhulkan, kana soo hari mayno ilaa iyo meesha aan kusoo ciribtirno. Wabillahi tawfiiq.
Qaraxii weynaa ee godadkii haddaan waxay sharaxaad ka bixiyo, godad TNT-ga oo masaabiirtii iyo biriihii jirnaa lagu guray ee qaraxa weyn samaynaysa. Kani waa remote-kii lagu qarxinayey qaraxa. Kani waa qaybtii qarxisada ahayd weye. Kana waa receiverkii weye. Receiverku waa midka qaraxa hagaya. Kana waa remote-kii. Kuwaana waa isku xiran yihiin. Kana waa kii laga qarxinayay. Intaas waa isleeyihiin. Waxaa kaloo arkaysaa dhammaantood. Kana arkaysaa waa qaraxii kii saacaddii lagu xirayay qaraxa minutka saacadda dabiiska la yidhahdo weye. Waxaan waa bateriyaashii. Waxaan waa dabdhaliyihii qaraxa dabku xirayay, baterigii weye. Waxaasoo dhan xitaa qalab Soomaaliya laga helo. Waxaa waa wada waa fiisay dhammaantood, waa kuwan day. Meel kasta, god kasta oo lagu laayay qarax baa ugu xirnaa, ku hoyanayeen oo ugu talagaleen marka lagu dhex dilo inay ku qarxaan. Lambar baa lagu qoray. Intaa waxaa sii dheer warqadaha iyo lambarada iyo cadeymaha badan oo kale. Inta badan waxay ku jira waxay u badnaayeen Oromo oo Ethiopian iyo Moroccan iyo waxay u badnaayeen qoladan la yidhaahdo Syria bay u badnaayeen, oo meydadkooda arki doontaa insha Allah. Waa buug Carabiya. Ina muumin iyo ina baa loo qoray, sidaas loo qoray. Buugtaas waxaa arkaysaa qaybo ka mid ah oo markay maqli waayeen waxay u sheegayeen ayay gacanta ugu sii qoreen. Kuwa haddii alla ku idmahayo bahalkiiya, kuwa waxay gacanta ugu sii qoreen, ay gacanta ugu qoreen oo ah bawsi, oo kuwaana waxaasday gacanta ugu sii wada qoray oo shaqaa looga sii dhigayo oo loo sii bahalkeenayo qofkii jaahilka ahaa ee la khaldiyey lagu sii tamkiidinayo. Mid kasta aayadaha ku yaalla si loo adeegsanayo, axaadiista ku taalla si loo adeegsanayo, iyo carabi tiro badan sharaxaad oo lagu sii qorqorayo hortoodii. Marka hadda qolada loo sharaxayo ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Marokiyaan ha ahaadaan, la leeyahay soo. Waxaana arkaysaan batariyaasha qaraxa bilinayay weeye iyaguna. Dhammaantood waan heshiiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Allah meeshaan keenay mahad iskale. Allah guushaan siiyey mahad iskale. Puntland guul baan leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan fashilin doonaa